Kun afar biyaana ma lagu dhisi karaa? Waa marka lays ciriiriyo waay. Hadda Nairobi isagii walaalkiisii Ibraahim Robow nimay dhahaan gurigay ku dhisaayaan kale. Lacag ma ahan, sadaqa miya? Marka Robow wuxuu bartay lacag ayuu dhadhamiyey. Sidaasi awgeed wuxuu leeyahay hadda campaign inuu ku galo rabaa, dekadda Baraa waan dhisaya. Ha Lafta Gareena ayaan dhoweyd campaign ku galay, dekadda Baraa waan dhisaa. Markuu sidaa dhahaya, macnihii Turkidii uu keenay sawiro waana la tusay, si la mid ah sida macnihii Hobyo markii waa la dhisaa la dhahaya. Marka Robow shalay hadduu yidhi waddooyinkan furaa kud iyo kir ayaan iska dhihi doonaa, Etoobiya howlgalka Soomaaliya ka mid maan haddii la yidhi, isagana wuxuu bilaabay hadda inuu yidhaahdo dekadda Baraa waan dhisayaa, aan dhisaynaa, lacag hala keeno. Adig marka ma dhiibaysaa lacagta qaaraankaasi dekadda Baraawa lagu dhisaayo? Raxweynow, ma dhiibaysaa? Aday ku jirtaa waaye. Ma dhismo dekadda Baraawa? Maya, waa campaign. Baydhabo uma socdo Robow, haddaan kuu sheegaya, he is not going to Baidoa. Isaga wuxuu rabaa Baraawe Hawiye inuu u gooyo, wuuna sheegay, ma qarsan. Xamar way fidayuu yidhi, ilaa iyo Baraaway u socotaa. Ma arkaysa Madaalow adaa madaxweyne ka noqon doona Muqdishada weyn. Shabeellada Hoose dadka degan inay dhahaan Digilow gooni u goosta, guddoonka gobolka Shabeellada Hoose inay ka soo hadashiyaan. Ha. Marka guddoonka gobolka Shabeellada Hoose inay ka hadashiyaan ay dhahaan, way shukaamiyeen mar shirkii Mudulood waa dhegaysateen inuu yidhaahdo annagu sida Hiiraan State oo kale gooni baan u goosannay, Koonfur Galbeed ka mid ma nihin. Sidaasi Digil iyo Mirifle lagu kala gooyo, wixii la dhihi jiray, ma arkayse, Doy Shabeelle iyo sheekooyinka noocaasi Xamar baa laga abaabulay. Laakiin Lafta Gareen mar haddii la yidhi Etoobiya kuma jirto howlgalka AMISOM, Lafta Gareen wuu is wareejiyey. Wuxuu yidhi annaga dhulka Digil iyo Mirifle kama gorgortamayno. Marka hadda xisaabta sidaas ayuu u dhigay. Itoobiyaankana waxay dhaheen annaga Digil iyo Mirifle waa la joogaynaa, marka ciddii naga saari lahaydaan rabnaa. Xasan, haddaad tabar leedahay carar, heshiisaa nala gashay, Ankaraa nagula heshiisay, carar ka bax. Ma ka baxday? Kuwaanaan kugu musliminaynaa, Raxweynaan kugu musliminaynaa, hubka Ilaahayna waa siinaynaa. Hawiye Xamaraa loogu tagaaya, marka futadaa xabadda laga gelin. What can you do? Itoobiyaankana sidaasay leeyihiin, ani ma dhihin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waddadee buu qaadi doonaa ma garanayno. Marka kolley hadda dad baa isoo wacwacay, chance baan siin doonaa. Xasan canaantaasaa ku maqan, odayga dhegaha laga soo tumayaa, meel u roon ma leh, cirna ma jiro, dhulna ma jiro. Walaalayaalow, ii kaalmeeya rasmiga haysata meesha uu ku soo biyo shubtana waan arki doonaa biidni Illaahi baari. Dadkayna soo wacay baan isku dayi doonaa inaan jaanisyo kala duwan aan siino stuudiya ay ka hadlaan, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaalkaasi uuna soo wacay, telefoonkiisi dee jaanis waanu siinay, ma qabanayo. Qofkii soo wacta baan sugaynaa. Marka adiga maxay kula tahay? Marka adigu maxay kula tahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma Addis Ababa u go'i doonaa mise wuxuu u go'i doonaa dhankaa iyo, ma arkayse, macnihii Eritrea? Labadana meel roon male, labadaba waa laba naar. Xasan hadduu dhankaan aadana inuu ku dhintay u badan tahay markaan, haddii dhankaan Addis Ababa uu aadana inuu ku dhintay u badan tahay. Labada dhanba waa dhimasho, waa la isku dilaya meesha. Corneylkaa qadka ku jira. Corneyle, soo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti uu isku xaaqay, kow dheh. Xasan marka dhankeebuu aadi doonaa marka, ilaan maadaama mashaakadaha dhaadhaaw hadda. Marka Itoobiyana waxay tiri annaga AMISOM haddaanan ku jirinna kama baxayno meeshaan. Lafta Gareen hadda doorashaan qabsanaa uu leeyahay, wuu isbedelay saacadihii ugu dambeeyey. Ismaaciil Cumarna wuxuu leeyahay Faransiiska iyo Addis Ababa raacaysaa. Eritreyana waxay leedahay hal askari baddaasi ma soo geli karo oo Etoobiyaan ah. Marka Xasan xaggee u roon?
Waa fahmay.
Waa ii salaamtaa walaalkeen horta. Meeshaan dhegeysto. Xasan ummadooda dayacsiiyey isku khataarkii Soomaaliya uu ku waday oo adduunyada u tagay. Xasan kama maarmo Ethiopia. Ethiopiana Soomaaliya tallaab ma ka qaadayso. Ethiopia arrintan waxay u tahay avantage. Avantage. Buuqa ka dhex yeelaysa, ma maqlaysaa? Halo. Malay maqlaa?
Korneele, waxaan u malaynayaa codkaaga oo aad uu noogu hooseeyaa. Wax yar kor u qaad.
Malay maqlaa? Buuqa ka dhex yeelaysa adiga.
Oo ku maqlaynaa annaga, si nadiifan ku maqlaynaa.
Meel buuq maa fadhisaa maaha.
Wax yar codkaaga keliya kor u qaad.
Ha ha. Marka meeshani waxaa ka socda wax la yidhaaho in Xasan la akriyey UN-ka ay akriyeen ee dowladaha reer galbeedka, shacabkiisana la akriyey ayna akriyeen dowladaha reer galbeedka. Ethiopia marna kama bixayso Soomaaliya haddii AUSSOM loo magacaabo. Ethiopia hadda waxay u tahay avantage. Ethiopiana saana u dan ah. Sababtay saan dan ugu tahayna waxay tahay Ethiopia waa soo gelaysaa. Mashadan hadda haddii aan ka soo qaadno waxaa ka dhacay Iiraan oo kale, arrintan wiilasha askarta ee meeshaan lagu xasuuqay ee ciidamadii Axwaad oo dhan soo leexdeen, xagga Beledweyne u soo leexdeen, ee dowladdii rabaan inay ka go'aan. Ilaan dowlad ma jirta meesha, qaranna ma jira meesha. Waayo qaran hadduu jiri lahaa madaxweynaha maanta ma safreen, wasiirka amniga iyo iska dhiibay ahayd, arrimaha dibaddana inuu shaqada ka tagay ahayd. Dhacdadan oo kale markay dhacdo geeridooda tacdi kama bixin madaxweynaha. Meesha waxaa ka dhexyaayaan buuq badanaa ka yeeraysa. Halo.
Korneele, waa ku maqalnaa. Anigu su'aashaydu waxay tahay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Waa ku maqlaynaa, si nadiifa lagu maqlaa.
Meesha buuqaa kaa dhex yeeraya.
Xasan Sheekh Maxamuud, ade hadal. Xasan Sheekh Maxamuud ma tareenka Addis Ababuu ka degi doonaa mise kan Asmaruu ka degaaya? Xaggee intee u roon? Labadaba waa khatare.
Firi, midna kama degi karo, labadana waa khatar. Hadda waxaan ku leeyahay Ethiopia hadda UN-ka waxay siinaysaa, waxaa jira wax la yidhaha adduunyada, waxaa jira wax la yidhaha license for kill. Macnihiis ma fahmaysin? License for kill waa wax la yidhaaho shati ood wax ku disho, sida Israa'iil loo siiyey hadda inay Lubnaan ku duusho, Yaman ku duusho, Suuriya ku duusho, Falastiin saas ay yeesho, ayuunka ka aaminsan yahay. Sababtana wax kaleeto maaha, cadow igu heraarsan waaye, anigu xuduudaha ayaan daafacanaya. Xuduudaha la daafacayana waa in loo helaa license. UN-kana license ay siiyeysaa inuu soo galo asagoo aan AUSSOMna ahayn, Xasan Sheekhna kaama qaadanayo. Hadduu u fiirsaya, waa sharci adduunka ka yaalla, waa laysan la siiya qofka markuu amnigiisa qowmiga dhibaato ka dareemo dhinacyada. AUSSOM waxay qaban karta male. Masaarida waa banjartay, waxay ku banjartay, waxay filanaysay ka qaybgal ma ahe inay iyada hogaamiso, ciidanka ugu badan iyada noqoto. Bilcakis waxaa la siiyey Yoweri Museveni oo qaatay 9,000 keligiis ya Uganda keligeeda 9,000 la siiyey Uganda keligeeda. Kenya iyo Ethiopia labada daraf ay ka degan tahay Soomaaliyana waxaa loo fasaxayaa license of kill aa la siinaa, sharci la yidhaaho difaaca nafs, inay gali karaan meel alla gobol alla gobolkii Soomaaliya ay ka dareemaan in amnigooda laga imaanayo. Taasna waa advantage kale, ayagoo aan Xasan wax weydiisanaynin, Xasanna weji u haynin, askartoodana meesha geynaya, waxay rabaanna ka samaynaya, aana maxkamad la gey karin beri, lianna cudurdaaray qabaan ay meesha wax kaga sameeyaan, meesha ay ku galaan. Marka markii aad akhriso dhulka ama dagaalka sida loo dhigay, ama aad akhriso scenario dagaalka ama geopolitica meesha ka socda.
Etoobiya laga reebay shacabka Soomaaliyeed, xuduud laga dhigi. Xasan Sheekhaa magac loogu yeelay. Xasan Sheekhna Etoobiya kama tagin. Hadda ninka uu la fadhiyo laba daran kala doora oo taawisanaftiisa, ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Midna waa amnigiisa oo Eritrea haddii ku xogto wax xaaqaysaa Jabuuti. Hadday Jabuuti badda timaadane, bilyankii iyo barkiyaa ka go'ayo oo badda cas ka qaadanayo oo ganacsigii u xilo. Marka laba daran kala dooray joogtaa. Ismaaciilna ma raagaayo, Asiyaasi Afwerkina ma raagaayo, lana Faransiiska marna keema gorgortamaayo Etoobiya. Etoobiya awsan waxay haysa marka hore, maxay samaynaysa? Awsan xashiishay ku cabaysa Soomaaliya. 20 sano waxay qaban waayeen oo 24,000 oo intaan ka badan kuwan ma qabanayaan. Burundina waaba gadood, yani Burundi waa gadoodba. Inta la siiyey waa ogtahay, 1040 miya, 10,040 miya waxay siiyey, maaqa 1040 askari wax ma qabanayaan. Musevenina ogaaw, Etoobiya gacan saar leeyahay. Meesha waxa kaloo ka maqan waxa waaye calaqadii isku xirka ahayd ee la dhihi jiray dowladda badda cas dhinac weyn ka tahay Suudaan. Cid warkeeda hay Suudaan ma laha. Marka Masar wuxuu iska dhaadhiciyey cadkaaga iyo cadka Suudaan adiga qaado, laakiin Imaaraadkaa diidan oo Suudaan qayb ka ah badahay dhan Suudaan ka furtay. Marka arrintu waa isku qasan tahay, laakiin kor iyo hoos Etoobiya aa Soomaaliya ka bixaysa. Waa ninkii xali tagay. Bilcaks hadda waxaa usoo gelaysaa sidii hore si ka foolxun, oo weliba sharciyad ay u leedahay inay disha ninkay rabto oo Xasan u horeeyo, leanna amnigooda wax la qalgeliyo. Marka xaalaa lagu wada fadhiyaa. Hadalkan niyooyinka la geliyey waa hadal oo warqadii lagu qoray diiqadii warqadaa ka qiimo badan meelow ka soconaya inaysan jirin. Gaalada waa ogyihiin. Marka waa in laga Afrikaanta dhanaa laga takhalusi doonaa markii ayagaa isku dhacaayo. Jabuuti ma celin karta Etoobiya haddii Beledweyne ka soo gasho. Jabuuti Beledweyne fadhisaa hadda. Beledweyne Hiiraan awalba Etoobiyaan raacsanayo. Hadda Cabdicasiis Lafta Gare xaniyaha isgeliyo, ha dhaqaajiyo. Labada umaan wax fiican ay ahayd, ha sii dhaqaajiyo. Laakiin Jabuuti and Etoobiya Beled Xaawo ilaa 100 waa gelaysaa. Mombaasana badeeda iyadaa joogtaba, dhankanna waa imaanaysaa, dhankanna waa imaanaysaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele labaa kala doorto. Xasan dhagaha ugu shubo in Itoobiyana laga maarmin, Eritrea ay asa cadow tahay, asagay cadow tahay. Weli lagama heshiinin mayra maldhaa meesha ay ka hayso, dhibaatooyinka ay ku hayso. Cafartana ogaa, Ismaaciil Cumar Geele soo kicinaya, laanna Cafarta Eritrea iyo Cafarta Jabuuti aaday u xiriiraan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle Cafartaa lagu soo furaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu soo noleynaya jabaadi Furuud. Hadduu Xasan ka dhaadhiciyo in Etoobiya baxdo, Faransiiska gacanta ku haya jabhadii Furuud waa la soo fasaxaa. Ismaaciil sida Bashaar waa carara. Marka nimanka Afgaan waa dhibaataysan yihiin. Waxaanay hadda ka suubiyeen Beledweyne ama askartan wiilasha xabadda lagu sameeyey waa wax diimaha adduunkana ka baxsan, waa wax aad u foolxun, waa wax dhacday yaab leh oo Jaamac naftiisa inuu iscasila ahayd. Xasan inuu safar aadama ahayn. Xasan asaan markaan oo kale muxuu abaanduliha guud inuu shaqada joojiyay ahayd, inuu ka joogo. Qarana ay weydiisa haweenka dhawaan awi qarankaad ka hadlaysa. Waxaan qaran maa la dhihi karaa? Askarigu marka hadduu dagaalka ka cararo, qaranka qabanaya aaw qarankaad ka hadlaysa? Habeen dhaweed qaran ay weydiisay, article ku qabanaya tiri haddii aad ciidan tahay oo qaranka ka timaad, qarankii aawa? Marka kuwa dembiga geystay kuwa VDS ka duuban waayo. Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waman ictadaa calayka factadi calayhi bimithli ma actada calayk." Kuwaas in la soo qabsado ma ahay keligood, meeshii waxa joogay oo dhan in la jarjara waa lagu oo dhan. Naaqad Saalax hal nin, hal nin yaa midida ku dhuftay, laakiin khariirada dhan la bahdilay. Waa muluud dad fiicana ku jiray, laakiin khariirada dhan lagu soo rogay masalan xijaara roob dhagaxay ayaga dhanaa la marka naagahaas keligood maaha, waxa wixii eedidaas joogay ee yacniga waaye waa wada dileen wiilasha. Marka haddii xataa calaqal gabdhahaas la soo qabto iyo kii teleefonka soo diray iyo kii taliyaha ahay, ma aha xabadii lagu dilo, waa naxariis xabadii lagu dilo.
Waa in la jarjaraa siday dadku u jarjareen. Faman yactada calayka factadi calayk bimithli ma actada calayka. Laakiin ma aha waa ka hadlaynaa iyo safulushaa hadlaa iyo Xasana iyo axki tacsiid uma quurin Xasan.
Waay Cornele, su-aal haddaan, adoo raalliya, su-aal haddaan ku weydiiyo. Etoobiya markii howlgalka AMISOM ka mid maahan la yidhi, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray doorasho ayaan qabsanayaa. Ma arkayse macnihii Etoobiyaankiina way xanaaqeen. Maxaa Lafta Gareen ma Etoobiyaan ba isagu?
Ya.
Lafta Gareen ma Etoobiyaan ba? Itoobiyaanka markii AMISOM ka mid ma tihiin la yidhi ay xanaaqeen, Lafta Gareen isagana wuu la xanaaqay.
Ah, hadda fiiri, Lafta Gareen maanta Xasan iyo Abiy Axmed, Abiy Axmed bas isku jirtaa. Rasuulka markii ay Furs iyo Rumaanka isdagaalayeen, ayagoo isku diri, ayagoo isku diri. Xasan gaal wax ma dhamo, Xasan gaalkaa ka fiican, astaqfirullah alcadiim. Xasan gaal wax ma dhamo. Xasan caruurtiisa soo u hadlay, dhalinyaro saas loo jarjaray, dhalinyaro hadda kahor la laayay, maalin kasta la laaynayo, waa ku faraxsan yahay, waa quslooya, fiican u saaran. Marka Xasan Ethiopian asaga qabaan asagoo saddex ugu mehersan yahay. Lafta Garan Ethiopian ma aha, laakiin cadow kaa xoog badan jinna xataa waa loo kaashtaa, jinna xataa waa loo kaashtaa. Marka hadduu Lafta Gareen garabkiisa ka bixiyo Ethiopiaanka, ogow lama dhaafayo, sidiisa dil uu qoran yahay, waa lala sugaya bis arrintaas. Hadduu hadda dhaqaajinina, berri Ethiopian garab kama helaayo, berri Ethiopian garab kama helaayo. Marka askartiisa inuu soo dhaqaajiyo, qofkiisa ka soo qaato, ay ayaga u hagaan, maxaa waaye, tipografiya dagaalka ay u dejiyaan, ay siiyaan hogaamiyayaal khubaro jeneraalo dagaala meeshii si loo dagaalamo kaartada loo qoray. Ila Ethiopia taaka taakay u taqaanaa, min Xudur ilaa iyo xuduuda Soomaaliya taaka taakay u taqaanaa. Isbaarooyinka xataa ku yaalla waa yaqaanaa magacyadooda, sirdoonkooda ilan waa sirdoonkooda, sirdoonkooda u shaqeeyaan, sirdoonkooda ninkan Sanbaloolshe ayagoo u shaqeeyaan. Marka Lafta Garan hadda fursadday ugu dambaysay oo haystaa, hadduu hadda dhaqaaqi waayo waa ku dayey, Lafta Garan waa ku dayey. Marka tallaabada uu qaaday hasi xoojiyo, hasi dhaqaajiyo, wadnaha hasii jiro. Maanta maalinay ka duceysan tahay xukuumaddan Xasan malaha. Hadduu maanta dhaqaajin waayo, weli wuxuu ka helaa awaad loogan dhinacaasa aga soo galaya, waa soo taageeraya. Hadday birti kulushahay inuu garaaco waayo, bata la ferra quando kal birti intay kulushahay inuu laabo waayo. Hadda Xawaad baa diyaar waay, Ethiopia intaan la gaarin Xawaad loo dhinac isku hayo ma bilaabi kariyaa waay. Axmedow ay qabsan noqonaya.
Waay Cornele, su-aal kalaa soo baxaysa. Su-aasha waxay leedahay, haddii askari Itoobiyana badda Cas uu soo lugta uu soo dhigo, Eritrea waxay Xasan u sheegeen in ay faraha la gelayaan. Xasan ama Etoobiya ha la jiro ama ha ka soo horjeesto. Hadalkaas muxuu ka dhigan yahay?
Waa fiican tahay, waa fiican tahay. Dadka lagu gubayna mataqaanaa 7000 oo wiilal ee Soomaaliya iyo Eritrea lagu tababaray ee Xasan hadda oo doontay loo soo diiday oo la yidhi yisi Eritreans ina kuwan askar Eritrean waay. Asiyaas wuxuu ku yidhi kuwaasaa ka howlgalaya Itoobiyaanka soo socda, kuwaasaa noo dagaalamaya, askartayday ka mid yihiin. Xasan waa meeshuu ka bajaray, waa loo sheegay askarta joogta askartayday ka mid yihiin, Eritrea u dagaalamaya. Hadday diidaanna meesha ku jira adkaysta askartaas masaakiinta dhexda ku dhumay. Saanna ma aha, saanna ma aha, godkaasay ku jiraa askartaas. Xasanana ka dambeeya waxaan dhan in la laayo uu rabaa Xasan. Xasan askar dhamaari kara. Hadda u fiirso arrinta kale oo Xasanka fikirayo waxay tahay in Ethiopia haddii ay xoog ku soo gasho, article ayaa la adduunka u fiirso, inuu warqad u dhiibo Abuukar Baalle. Isaga maaha Xasan, Cabdiqaasim Ikuxis iyo Abuukar Baalle inay warqad u dhiibaan sida hadda loo geeyey. War kama hayna Xasan go'aanka xataa inuu dhihi doono ee meesha la geeyey ay dhihi doonaan Ethiopia waxaan u aqoonsanay inay tahay quwad.